Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo fariin wacyigelina ka jeedinayay dadka Calimataan ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa waxay digtoorka weydiiyeen inuu gebi ahaanba ka baxay siyaasadda. Balse Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa tilmaamay in siyaasaddu ay tahay nolosha, balse uu ka gaabsaday inuu ku biiray xisbiyada. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Anuu kama fariisan siyaasad, caawan idin sheeg. Si khaldan baa lai fahmay, si khaldan baa lai fahmo. Waxaan ka wadaa waxa weeye, aragtida siyaasadda aan ka haysto iyo aragtida dadkaygu ka haystaa kala duwan. Biyaha dalkeenna in la hormariyo waa siyaasadda biyaha wey ee qaranka. Caafimaadka inaan hormarino isbitaallo ama inaan hormarino preventionka waa siyaasad ee qaran weeye ee ummadu leedahay. Marka shaqo kaste oo aan leenahay horumarkeedu wuxuu ku jiraa siyaasad. Macnaha waxaa weeye in la maareeyo, la agaasimo oo la habeeyo. Marka haddaan caawa ka hadlo nabadgelyada, siyaasadda nabadgelyada ila gelaysaa. Marka waxaa la ohanaya, muxuu uga hadlayaa siyaasadda? Waa kii ka baxay. Dee noloshii o dhan baan ka baxay wey. Marka noloshii o dhan baan ka dhacay. Marka ta anigu aan ka hadlayo waxa wey ta axsaabta, ya waa axsaabta wey. Anu Wadanina maahay, Ucidna maahay, Kulmiyana maahay, laakiin madaxweynahayga wixii ila saxsan ee dalkayga ah waan u sheegay. Iyagu ha u qaato qofka oo inaan mucaarad ku ahay ama yaanu ku haddaa idhaahdo, laakiin igama aha mid xisbi iyo mid tartan. Tii tartankan ka hadlaya ya, laakiin siyaasadda markaan fadhiisto waa anoo dhintay way qabriga galan.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo mar kale la weydiiyey taariikhdiisa markii ugu darnayd waxyaabihii soo maray, wuxuu kaga jawaabay:
Yaa badnaa anigoo jaamacadda dalka ka baxay ayaa waxaa la yidhi ardayda maya horta secondaryadiiba waxaa laga soo aruuriyey secondary kastaba ilaa Camuud ilaa Kismaayo labadii arday waa wanka ahayd. Inta laysku keenay baa waxaa la yidhi dhakhaatiir buu dalku u baahan yahay. Annakana markaa waa dhakhaatiirta ugu horreysay wey, group baa naga horreeyay. Marka waxaa la yidhi intiinaan waa intii wanka gashay, intiinaan labada wanka gasha profesoraa laga dhigayaayoo Muqdisho bay joogayaanoo jaamacadda ayay wax ka dhigayaan. Intiina kalena wasaaradda caafimaadka iyo degmooyinka iyo gobollada dalka loo qaybay. Marka markay dhammaatay wankii baan galay. Markaan wanka galay waa khalad layga galo malaha khaladka iigu fiicnaaba. Anuu mar dambe markaan waagaas aad baan u carooday, laakiin waa dambe markaan xisaabto maxaan is iri, wallaahi cadaalad darro kugu dhacday tii ugu fiicnayd. Laba arday oo kale ayaa la siiyey jaamacaddii, anigana waa lay reebay. Guddi kacaan baa jiray, dhakhaatiirtaan baa wada garanaysaa dalkan nala joogtee. Wax laygu maagay ma garanayn, inan yar baan ahaa. Marka waxaa la yidhi kacaandiid baa tahay, kacaandiid baa tahay. Marka hooyadayna Siyaad Barre baa ay isku dhow yihiin, laakiin isma naqaano. Anoo 3 jiray dhimatay, anna weligayba abtiba ma arag. Marka hadday ogaan lahayn inaan kacaanka laad kule imaba dheheenba kacaandiide imay dhaheene. Ardaygaas baan iska ahaa waxbarta. Markii lay reebay walaalahay baa orday, abtiyaashay baa lai geeyey, Siyaad Barraa lai geeyey. Siyaad Barre markii lai geeyey wuxuu ku dhawaaqay muddo yar kadib intaas oo dhakhtar uu haystay inuu kala diro, anigoon weli bini aadam irbad ku mudin inuu yaro dhakhtarkaygu wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.